Iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, ayaa maanta ugu baaqay dhammaan iskoolada ka howlgala gudaha magaalada Boorama inay beri maalinta beriya ka qayb qaadanayaan ololaha nadiifi magaalada Boorama. Islamarkaa ololahan oo maantaba ka socday gudaha magaalada Boorama ayaa waxa ugu baaqay in maalinta beriya ayna jiri doonin meel iskoola oo la dhiganayo. Professor Jeke Cismaan Ciye oo arrintani ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Gudoomiye wasaaradda waxbarashada ee gobolka, inaan dhammaan maamulayaasha, macalimiinta, inaynu ka wada inaan gaadhsiiyo fariin ah oon horena u dirnay, oon maamulayaasha la wada xidhiidhnay, aan gaadhsiinay inaynu ka wada qayb qaadanno nadaafadda. Waxaan dhammaan maamulayaasha fariintaasi ay daaran tahay, waynu ognahay inay maanta ka jirto degmadeena Boorama shuban biyoodki. Shuban biyoodka cidda ugu nuguli waa ubadkeenna. Waa inaynu dhammaan horta ka wacyigelinaa ubadka siday uga foojignaan lahaayeen xanuunkaasi jira, gaar ahaan xagga nadaafadda, inaynu markaa ku tartarsiino, wargelino waxyaabaha sida looga digtoonaan karo inaynu ka wargelino. Waxaa jirto farta aada loogu fiiqayaa dugsiyada horteeda waxyaabaha lagu iibiyo, inaynu dadka iibiya waa dad masaakiina ka kicin mayno, laakiin waxaynu ku dhiirigelinaynaa inay ka warhayaan nadaafadooda, aadna u adkeeyaan xagga nadaafadda, sidii awal si uga ka sarreysa inay markaasi hawshaasi galaan. Haddaba wuxuu hawsheedu daaran tahay wax maanta bilaabmay nadaafadii ama ololihii guud ee nadaafadda Boorama lagu nadiifinayay. Aad baad umahadsantihiin, dugsiyadu intooda badan hawshaasi way qabteen, waana uga mahad celinayaa. Ilaa haddana waan ognahay inay meelihii wax ku ururiyeen inay yaalaan wixii ay soo ururiyeen. Waxaan wargelinaynaa dhammaan qolooyinka ka shaqeynaya nadaafadda, gaar ahaan shirkadda Horseed, inay iskuullada tegto ayna ka hor qaaddo waxay ururiyeen, iyagoo aadna noola shaqeeya, awalna ka qaadi jiray, iminkana uga mahad celinay wixii awal aynala qabanayeen, iminkana inay ka hor qaadaan, iyo iskarogooyinkan kale loogu talagalay kaambeenka inay soo maraan dugsiyadii maanta wixii ay soo saareen in laga qaado. Haddaba haddii Ilaahay idhaahdo beri toole, dhammaan maamulayaasha dugsiyada sare iyo maamulayaasha dugsiyada hoose, maamulayaasha dugsiyada sare ama hadaan kuwa gaarka ah ama kuwa dawliga ah, waxaynu berri usoo wada baxaynaa inaynu ka qayb qaadano ololaha nadaafadda eriyada inagu dhow oo dhan, inuu iskuulku markaasi ka qayb qaato ololaha nadaafadda, xaafadda ay ku dhow yihiin iskuulladaasina ay la garab galaan ayaan wargelinaya, waa dugsiyada sare.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.